Eeg, dhegeyso, anigu dhegeyso, mid necbni. Eeg, dadka ha kala fahmaan. Anigu waxaan necbanahay waa la go'aya, go'itaankan kasoo horjeedaa, laakiin Somalilanteeda iyo maamul goboleedkee baan kasoo jeeda. Dee waxaan ahay reer Somaliland, waa maamul goboleed Isaaq baan ahay, Isaaqland, calankayguna waa kaas, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Go'itaankan baan anu ka dhintaa. Ma aha Yaasiin baa sidan oo dhan, ma aha, ma la go'ayo un baan leeyahay. Maamul goboleedkaygu dee waa jiraa, maamul goboleed halkan kale waa maamul goboleed, Somaliland waa maamul goboleed, cid walba waa maamul goboleed. Marka kayga maxaa dadka uga reebi?
Laakiin iminka adiga laftaadu dadkan waxay aaminsan yihiin iminka inaad ku gafayso ood maamul goboleed ka dhigayso.
Say ku gafiya maamul goboleedkayga hadday dhahay reer Somaliland baan ahay, maceeba? Laakiin kaleba waa Khaatuma laani oo waa Maakhir laani oo waa Puntland oo waa Jubbaland, ilama hadli kara dee. Muqdishoanu wada joognaa, Soomaali baanu wadanay, calankaasa naga wada dhexeeya. Anigu Somalilander baanahay, maad ugu haysataa? Kan kale ma ku haysatay khaatumadiisa, kan kale maakhirkiisa kuma haysto. Adigu maadaa waalan mise dadkanad waale? Qof iska Soomaaliya ma jiro. Soomaaliyaad ka tahay weeye, Somalilander baan ka ahay, dee calankaasaa hor yaalla. Yaad ka tahay Khaatuma, dee calankaasaa hor yaalla. Kan kale dee calankaasaa hor yaalla.
Horta niyow, in la sito tan yaree la yidhaahdo Gobsan maaragtay ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee madaxweyne Muuse mar walba Somaliland bay afka saa ugu haysaa. Haddaanu nahay inaan ogaadeenoo maalin dhaweyd program ka hadlay baarlamanka dhexdiisa, indhahay kaga booday. Somaliland ma soo hadal qaadi kartid waryo tayri waaba fariid, waa la yaababa gabadhaa yidhi indha adeegeeda. Hadda waxay u dhaaratay qaranka inaad midnimada ummadda Soomaaliyeed ay muqadis tahay.
Ma
Haddana waxaa habar wala dee madaxweynaha baa adeer waahe waa naag Xuseen Abukure.
Halkay baawar ka haysato wey, halkay waxay usoo afdheertay wey.
Adeer inay wallaahi bilaahi tullaahi telefoon baanan ka haynay, runtaan u sheegi lahaa xodhan lahaa naheedhe isla yaabdee oo meesha laan iyo maan wax la yidhaha kama socdaan, Xamar baa la yidhahdaa.
Eeg, Markaad adigu halkaa tagto, lacala markaad meeshaa tagto, waxaad dhihi kartaa Somaliland xaqeeda hala siiya dee, sida Khaatumaba xaqeeda loo siinayo, sooma?
Nidaam yeelo.
Horta adigu maxaa dadka
Horta taasi taasi waxay imanaysaa marka ay awood qaybsi iyo waxay gaadheen si sharaf leh wax loo qaybsadee sida nimanka ay tahay.
Dee haddaba iyadoo Somalilantan iyadoo cidladan taagan, soo ma ogtahay in waxaa waxooda la siiyo oo qaybtooda loo soo tuuro?
Labadii biloodba mar baa la labadii biloodba mar baa la siiyaa ay qaataan.
Ee markaad adigu halkaa tagto, aad Soomaaliya ku biirto ama calanka buluugga aynu sidano, soo xaqooda inaad u soo dhicisa ma aha oo adigu xaggaa kama soo jeedid oo maamul goboleed kama noqonaysid?
Maamul goboleed aniguma noqonayo. Ilaahay
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War qofkan maamul goboleed noqon karin de waa kan weeye wasiirka iyo maxaa la dhahaa ra'iisul wasaaraha iyo
Wallaahi baan haddii irsaaqadaha baambadaha Ilaahay uu wada xidhanayo inaanan anigu maamul goboleed aanan imika ahaan waa meel kale Khaatumo State toloma iska diiwaan geliya ama Puntland.
Iska wax de Dhulbahantaa tahay mise Warsangeli? Bal ii sheego.
Dee maya, meel waliba way dhaantaa baan ku uri. Meesheennu ma wax xataa la sheegan karaa ummadihii dadkii aan wax wada lahayn.
Maamul goboleed baa ka jira. Stop Yaasiino, de maxay stop gareeyaa inaad haddaa war dadkan waalwaalan mid baa waxii soo qoraya stop. Maxaan stop gareeyaa? Waa yahay Soomaali waa leeyahay. Yaad ka sii tahay? Somalilander baan ka ah. Yaad ka tahay? Khaatumallander.
Yaa cidda interviewga iga qaadaysaa? Waa iyo bal ii sheeg, waa iyo.
De waa ummadda Soomaaliyeed inaad u tegeyso. Soo qor Yaasiin.
Dee igamama qaadi karaanba ra-iisul wasaare Xamse xasaani weydiin karin aniga ciddaan ka ahay Soomaali ka ahay Soomaali, waayo waa Soomaali, waa caasimaddaydii Soomaali baanay, calankaa buluugana waa sitaa.
Inaan
Eg midi waa ii bannaan tahay iminkoo kale Puntland markaan ka dego anuu calankana sitaa.
Ay, kaba soo qaad siyaasadda xil baad raadsatay.
Inaan kii Puntland ku ixtiraamo oo kor u qaado waa sax.
Walaalow, xil baad raadsatay, ka war haddii lacalla de ay dhacdaba maxaad ku
Waan xilba ma rabaa anigu, xilba ma rabaa anigu niyo, horta xilaalkan iga dhig.
lacalla Waar isugniyo way dhacdayba, maxaad ku raadsan? Ma Jaamac baan haye igu siiya Soomaaliya xilka magacaya saas doonay?
Aqoontaydaan ku raadsanaya, aqoontayda wixii aan bartay baan ku helaya.
Dee saas la iskuma siiya haddaba inaadeer waxaas ku orday waa kuwa offside waad iska galaysa offside niyo iska daa, waxaan ma soconayso. Markaad halkaa tagto wiil reer Somaliland daraata, calankaaguna waa kaa taa aamin.
Shaqo kuma lihi anigu Somaliland waaba taan ka cararayabe, ma tiiba aniga xamar igaga horreysa? War waa la casbaaraysanay 34 33 sano jeel ku jirnay.
Dhulbahanta ku biir, Dhulbahanta noqo, Jaamac Siyaad noqo.
Oo anigu haddaan meelaan galo waayo digriya midhif laaban geliya haddaan doonay.
Dee iyaguna calan bay leeyihin, calankoodu wuu yaallaa, soo maaha?
Wareedhe, Soomaalinimo haddaba intaas waa kaftane, wax ka weyn ma haynee. Anigu niyo ma u jeedo waxaanaad ka sheekaynayso. Nin baa hadda ka hor.
Isaaq yaad ka tahay inaad horta Ilahay baan kugu dhaariyey, waan ku dhaariyey.
Isaaq maxaad ka soo socdaa kaa soo garanaya?
Eeg, Horta su-aal baan ku weydiiyey, yaad ka tahaysaa? Soo Habar Awal maaha?
Ha.
Dee Soomaaliyaad ka tahay, Somalilander baan ka hayay wey. Waa intaas wey.
Maya, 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 ma sheeganaya.
Horta maama